Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doonno qodobo aad u xiiso badan. Waxaana ka qayb noqon doonaa Arsenal oo waqti xadirka kan diyaar u noqotay in Chelsea ay ka afduubato Philippe Coutinho. Xasuusta maalintii uu ku yidhi Mario Balotelli, "Waxaad iska tahay waxba yahow ee iska daa kubadda cagta." Zlatan Ibrahimovic. Sadio Mane oo looga digay inuu isaga tago istaadiyaha Anfield, loona tilmaamay in halkaasi uu ku qaadi karo abaalmarinta Ballon d'Or. Qodobada iyo kuwo kale oo aad u xiiso badan ayaadna ku daawan doontaa wararkeenna ciyaaraha oo aynan ka marnayn sheekooyinka suuqa ee maanta taagan. Ugu horayn, like saar muuqaalkan, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee muuqaaladeenna. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Xiriirka kubadda cagta ee qaaradda Yurub, UEFA, ayaa go'aamin doona mustaqbalka gaaban ee horyaalada Yurub iyo xilliga dib loo bilaabi doono. Guddiga UEFA ayaa shir isugu imaan doona iyagoo ka kooban weliba ilaa iyo 55 xubnood. Maamulka horyaalada, kooxaha iyo madaxda ayayna ka koobnaan doonaan. Shirkaasina wuxuu socon doonaa Salaasada oo ku beegan 21-ka Abriil ilaa iyo Arbacada oo ku beegan 22-ka Abriil. Waxaa looga wada hadli doonaa mid ka mid a qorshooyinka dib loogu bilaabi karo xilli ciyaareedkan 2019 2020 oo loo joojiyey sababo la xiriira caabuqa coronavirus. Madaxweynaha UEFA ee Alexander ayaana ku adkaysanaya mar kastaba in muhiimad gooni ah la siiyo caafimaad qabka bulshada iyo ciyaartooyda. UEFA-na dhan kastaba waxaaba ka go'an in xilli ciyaareedkani lasoo gabagabeeyo. Wararka xitaa waxay intaasi ku darayaan in maamulada qaar ee horyaalada qaaradda Yurub ay maamulka UEFA ku qasbayaan in gebi ahaanba la kansalo horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub, sida horyaalka Premier League oo kale, maadaama ay u marayaan dariiqad ku qotonta caafimaad qabka bulshada iyo midda ciyaartooyda in halis ay u noqon karto in mar kale dib loo furo maslaxyada kubadda cagta ee caalamkan. Kooxda Manchester United iyadana waxaa lagu soo waramayaa in ay u dhaqaaqi doonto saxiixa xidiga qadka dhexe ee kooxda Aston Villa, ahna hogaamiyahooda ee Jack Grealish, halkii ay u dhaqaaqi lahayd xidiga qadka dhexe ee kooxda Leicester City, James Maddison, marka la gaaro suuqa kala iibsiga ciyaartooyda albaabadana loo furo. Labada xidig ayaa si weyn loola xiriirinayaa inay aadi karaan xagga iyo maslaxadda riyada ee Old Trafford, maadaama bandhig cajaa'ib leh ay ku soo bandhigeen kooxahooda, siiba Jack Grealish oo si weyn ugu cadcad inuu ka mid noqon karo kooxda Manchester United. Wargeyska Atlantic waxa uu sheegayaa in saddex sabab darteed kooxda Manchester United Jack Grealish ay ugu doorbidayso James Maddison. Sababta ugu horeysa ayaana ah hogaamintiisa aadka u fiican 21 jirkan, hoggaankana u haya, ahna kabtanka kooxda Aston Villa muddooyinkii ugu dambeeyey. Sababta xigta ayaa ah in xiddigani 24 jirka ah uu ku fiican yahay sida loola xiriiro taageerayaasha kooxda iyo weliba bulshada caadiga ah. Manchester United ayaana doonaysa xidig caynkaasi oo kale oo xiriir la samayn kara taageerayaasha garoonka dibaddiisa ah ama gudihiisa intaba, si la mid a Rashford. Sababta ugu dambaysa ayaana ah maadaama laacibka lagu magacaabo Jack Grealish uu ku soo baxayo shaxda Ole Gunnar Solskjaer, in la doonayo sababtaasi darteed in kooxda loo keeno. Saddexdaasi sabab darteed ayayna United si kastaba Grealish ay u dooranaysaa halkii ay soo qaadan lahayd laacibka kooxda Leicester City ee lagu magacaabo James Maddison. Sida laga soo xigtay wakaaladaha wararka ee Spain, siba Stadio Deportivo, waxa uu tilmaamayaa waqti xaadirka kan macalim Jurgen Klopp inuu u aqoonsaday difaaca Sevilla ee Diego Carlos inuu yahay bartilmaameedka koobaad ee Liverpool. Jariiradda marka lasoo gaabiyo loo yaqaano AD ayaa waxa ay tilmaamaysaa in difaacani dhexe ee reer Brazil uu qaabciyaareed cajiib ah ku soo bandhigay dhinac kasteetaba kooxdiisa tan iyo markii ay kula soo wareegtay adduun lacageed gaaraya 15 milyan oo euro.
Haatanna waa mid ka mid ah difaacyada ugu khatarta badan marka la eego horyaalka La Liga Spain, isagoona u ciyaaray kooxdiisa ilaa iyo 31 kulan tartamada oo dhan xilli ciyaareedkan. Door muhiim ah ayuuna ka qaatay kooxda Sevilla in ay ka qayb noqoto saddexda kooxood ee ugu saraysa horyaalka La Liga Spain. Wararka intaasi waxay ku darayaan in qandaraaska xiddigani lagu burburin karo adduun lacageed gaaraya 75 milyan. Hase yeeshee, saameynta dhaqaale soo wajahay kooxaha qaaradda Yurub, siiba Liverpool iyo weliba kooxda Sevilla, ayaa keenaysa in beeciisa uu noqdo waqti xaadirka kan adduun lacageed gaaraya 50 milyan oo euro. Waana sababta dhinac kasteetaba wuu doonayo laacibkani reer Brazil macalim Jurgen Klopp. Jihaysi iyo weliba jawi jahwareer ayaa waqti xaadirka kan bilowday ka gadaal markii Arsenal ay waqti xadirka kan iyo wixii ka dambeeyaba ay isku soo diyaarisay inay ka afduubato Chelsea saxiixa laacibka ku fashilmay Barcelona kana farabaxsaday Liverpool ee Philippe Coutinho. Xidiga qadka dhexe ee reer Brazil oo amaah ku jooga kooxda Bayern Munich ayaa Bayern Munich waxa ay diiday in gebi ahaanba si toosa ay ula wareegto. 27 jirkan ayaanan wakhti fiican ku qaadanaynin Jarmalka, oo maxaa yeelay waa mid aad u niya jabsan. Madaxda Camp Nou-na waxay diideen in mar kale albaabkooda ay u furaan si halkaasi dib ugu soo laabto. Geesigii hore ee Liverpoolna waqti xaadirka kan waa mid cidla heesaya oo xaaladiisu ay tahay iska allow sahal. Barcelona ayaa ku dhibaatoonaysa in ay qayb yar xitaa ka hesho qiimihii ay kula soo wareegtay Philippe Coutinho oo gaarsiisan ilaa iyo 42 milyan oo gani marka la eego suuqii Janawari ee 2018-kii. Tan iyo markii kooxda uu ku fashilmayna, haatan Barcelona waxay u baahan tahay inay hesho 75 milyan. Xitaa waxay diyaar u tahay inay ku bixiso hab amaah ah ama in ay bixiso xitaa Barcelona ay waajib ku noqonayso qayb ka mida mushaarkiisa. Fursadaasina waxa uu aragta mid weyn Arsenal oo wakhtiga kan iyo wixii ka dambeeya ka afduuban doonta Chelsea oo goor horeba si weyn loola xiriirinayay inuu aadi karo laacibkaas. Halyayga kooxda Liverpool ee John Aldridge ayaa ka digay xidiga reer Senegal ee Sadio Mane inuu soo celiyo qalad uu sameeyey laacibkii reer Brazil ee Philippe Coutinho, oo haatan la bilaabay in lagu barbariyo kooxaha ka ciyaara horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska. Sadio Mane ayaana magaciisa lala xidhiirinayaa inuu ka tegi karo kooxda Liverpool suuqa xagayga ee soo socda. Wararka ayaana sheegaya in xiise ba'an uu ka helayo kooxda uu hogaamiyo Zinedine Yasi Zidane ee Real Madrid. Laakiin John Aldridge oo waraysi siiyey Liverpool Echo ayaa waxa uu ku sheegay: ma ahan in qof weliba uu ka tagayo Liverpool si uu u sii wado halganka. Fiiri Raheem Sterling iyo Manchester City, oo maxaa yeelay Sterling iyo Cityba waxaa ka dhaxeeya is-afgarad aad u weyn, waana ay isfahansan yihiin. Laakiin Philippe Coutinho tusaale fiican ayuu noqday xilliyadii lasoo dhaafay, iyadoo suurtagal ay tahay in xaaladdu ay xumaato. Waxaa sare u kacaya xirfadiisa markii uu ka tegayay Liverpool si uu ugu biiro Barcelona, laakiin tan iyo markaasi hoos ayuu u dhacay. Liverpool inteeda badan waa koox ka fiican Barcelona iyo Real Madrid waqti xaadirka kan, laakiin horyaalka Ingiriiska waa midka ugu fiican adduunka, ayuu yidhi halyaygii hore ee Liverpool oo degniin adag u jeediyey Sadio Mane oo si weyn loogu saadaalinayo in uu aadi karo xagga iyo Real Madrid. Mario Balotelli waa laacib maskax ahaan iyo hanaan ciyaareedba la yaab leh la soo baxay wakhtigii uu da'aada yaraa, waxaana dunidan uu isku baray caruurnimadiisii, oo maxaa yeelay aad buu u fahansanaa kubadda cagta. Inter Milanana wuxuu ka mid noqday isaga oo 15 jir ah, waxaana wakhtigaasi weerarka kooxda Nerazzurri hoggaanka u hayay Zlatan Ibrahimovic, Adriano iyo Hernán Crespo. Sidaasi oo ay tahayna, wuxuu ka hadlay laacibkani lagu magacaabo Mario Balotelli iqaabadihii xuxumaa uu kala kulmi jiray Ibrahimovic. Markii uu noqday 16 jir, si buuxda ayuu ugu mid noqday tababarka joogtada ah ee kooxda waaweyn Super Mario Balotelli. Sidaasi oo ay tahayna, Wuxuu fursad heli jiray kulamada qaarkood, laakiin wuxuu ku dhibaatooday sida ay ula dhaqmayeen ciyaartooyda qaar, siiba Zlatan Ibrahimovic oo dadka ay ku yaqaanaan dabeecado ad adag iyo tacadiyo uu kula kacayo ciyaartooyda. Waxaana uu u sheegay in dib dambe uusan iman garoonka tababarka, islamarkaana ciyaaraha uu isaga fadhiisto. Hase yeeshee sheekadaasi maanta uu soo gabagabeeyo. Waraysi toosa uu Fabio Cannavaro uu kula yeeshay barta Instagram-ka, Balotelli waxa uu ku yidhi: "Markii aan imid kooxda waaweyn ee Inter waxaan ahaa 16 jir. Maalin ayuu u joojiyey Ibrahimovic, wuxuuna igu yidhi: 'Ma waxaad u malaynaysaa inaad ciyaari karto halkan? Tababarka maanta samee, maalin dambana ha ciyaarin,' ayuu igu yidhi," ayuu leeyahay laacibka lagu magacaabo Balotelli. Waxaana intaasi uu ku sii daray: "Mar kasta uu garoonka uu igu arko wuxuu igu oran jiray: 'Ma tihid ciyaaryaan fiican, iska ilow kubadda cagta oo wax baro.'" Arrinta la yaab kale ayaa noqonaysa, laacibkani Zlatan Ibrahimovic miyuu cusuriyeynayey mase waxuu ka baqayay inuu ka qaato booskiisa joogtada ah? Intaasi ayaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkanii ciyaaraha uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman.